Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn joojisay diyaaradoodii Fly Dubai ahayd. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa mid ka mid a saraakiisha ciidamada jamaahiirta ayaa isaguna fariintii ama digniintii u dambeysay waxa uu u diray horgallada ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, isaga oo sheegay inay ku cibro qaataan horgalkii weynaa ee Mahad Cambaashe halkii uu maray inay iyaguna ay mari doonaan. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay magaalada Buuhoodleh oo ah caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ayaa laga dhisayaa cisbitaalka ugu weyn magaaladaas, kaas oo weliba lagu dhisi doono iskaa wax u qabso. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn waxa ay joojisay diyaaradoodii Fly Dubai. Horey waxaan idinkula wadaagay in khilaaf xooggani uu soo kala dhex galay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan idinla wadaagay inay gebi ahaanba ay jareen lacagihii mushaharka ahaa ee ay siin jireen qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaan idinla wadaagay inay dhammaan qalabkoodii ka yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inay markab ay ku rarteen oo ay qaateen. Haddana maalin dhoweyto waxaan idinla wadaagay in taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka NISA, Sanbaloolshe, uu isaguna aaday Isutagga Imaaraadka Carabta, welibana Xasan Sheikh uu u diray. Haddaba maantana waxaan idiin wadaa shaygii u dambeeyey ee ka yaalay Soomaaliya ayay maantana ay joojiyeen, waa diyaaradda Fly Dubai. Ugu dambeyn bisha 10-keeda, waa bishan aynu ku jirno, maantana 8-da ah, biri keliya ayaa ka hadhay, 10-ka bisha ayay ugu dambeyn rakaabkeedii u dambeysay ay keenaysaa. Rakaab kale oo ka dambeyn doonana ma jiri doono. Runtii khilaafka ayaa sii xoogaystay, waa khilaafka dowladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba aynu isweydiino bal, Isutagga Imaaraadka Carabtow, awal maxaad noo hayseen? Wax faa'iide ah maxaanu idinku qabnay? Beri waxaa la yidhi shinni ayaa xanaaqday oo waxa ay tiri waan guurayaa. Markaasaa dadkii oo dhammi ay baryeen maadaama faa'iida lagu qabo. Hayabay tiri. Duqsi oo taagnaa halkan ayaa yidhi anna waan guurayaa. Wuxuu yidhi ha lagu baryo. Saa la yidhi maandhow naga guur, weliba ducaanu kuugu daranaa. Hadda waxaanu leenahay Imaaraadow guura, weliba duco ayaanu idinku daranaa, sababtoo ah wax faa'iide ah oo aanu idinku qabnay haddii aanu nahay bulshada ama shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, wax faa'iide ah oo aanu idinku qabnay runtii ma jirin. Waxaan dibindaabye ahayn iyo in aad ka shaqaysaan burburinta maamul goboleedada iyo inaad dowladda federaalka Soomaaliya aada lugaha qabataan. Ma sheegin in aad hal shakhsi aad wax tari jirteen oo aad wax siin jirteen, kaasna weliba aad dan isku qabteen. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Imaaraadka shaygii u dambeeyey ee ka yaalay ma shaygii u dambeeyey ee ka yaalay bisha 10-keeda ayuu ka qaadanaya. Halkii wixii hore, boorsooyinkii, jowraryadii, maca digsiyadiisii mar hore ayuu markab uu ku gurtay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno mid ka mida saraakiisha ugu gacanta fudud, welibana ka tirsan jamaahiirta, ayaa fariin adag waxa uu u diray horgallada.
Ama dabaqoodhida ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal marka koowaad aynu wada daawanno Macalin Kalafoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ustaadkii Kalafoto. Waxaan rabaa magaalada Ceerigaabo inaan halkan fariin uga diro dabaqoodhiga jooga ee beesha Harti, haddii uu yahay Warsangeli, haddii uu yahay Dhulbahante, haddii uu yahay Gahayri. Waxaan arkayay qaar meelaha ka hadlaya oo dabaqoodhiya. Dabaqoodhiya waxaan leeyahay, ina Cambaashe nin ka xoog weyn mid inaan lahayn. Mahad Cambaashe dabaqoodhi ka xoog weyn mid inaan lahayn, ama Ceerigaabo jooga ama meel kale meesha doontaan jooga. Waddadii ina Cambaashe maray ayaad maraysaa. Waxa weeyaan dil baa idiin qoran, in meesha aad joogtaan laydinku yimaadaa idiin qoran. Dabaqoodhiga intaasaan leeyahay. Iyaga waxaan leeyahay waddadii.
Runtii waa qalaskii weynaa ee Macalin Kalafoto, waad wada garanaysaan halganka halka uu kaga jirayna dhammaanteen waynu wada ogsoonahay. Hase ahaatee fariintii u dambeysay ayaa loo diray horgallada ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo maalin walba meel ka soo hadlaya iyaga oo isku halaynaya argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee tusaale yar oo kooban ayuu u soo qaatay, waxa uuna u soo qaatay Mahad Cambaashe. Halkee ku ogeydeen isagoo haysta tiknika fara badan, taangiyaal, ciidamo nooc walba ah ayaa hadh cad ama maalin cad laga saaray gudaha magaalada Lascaanood, halka maxaabiis badanna gacanta lagaga dhigay. Waxa uu sheegay inay ku cibro qaataan Mahad Cambaashe, haddii kalena ay mari doonaan wadadii xumeed ee uu maray Mahad Cambaashe iyo weliba jabkii iyo dhangadii xanuunka badneed ee ku dhacday inay iyagana ay ku dhici doonto maalin dhow. Isku soo wada duuduub, fariintani waxay si toosa ugu socotaa hargallada Ceerigaabo. Fadlan sii sheergareeya, ha la gaadhsiiyo horgalladaas in maalin dhow ama gacan lagu dhigi doono ama iyagoo dhaawaca lasoo qaban doono ama iyagoo mayda aynu Facebookyada aynu ka arki doono. Aynu ka gudubno muuqaalkeena u dambeeya, waa ka ugu cajiibsan. Waa magaalada Buuhoodle, caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa laga dhisayaa oo gacanta lagu hayaa cisbitaal aad iyo aad u weyn. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Kii dhowranaayow, ilayaa dhowranaayow, layaa waa dhulkaagii, layaa waa dhulkaagii, kii marqaadow, ilayaa muraadkaaga hel.
Waa isbitaal weyn oo hadda gacanta lagu hayo, hase ahaatee waxaa lagu dhisayaa iskaa waxu qabso. Dowlad federaal ma dhisaso, hay-ad caalami dhismayso, deeqbixiyaal kale ma dhisayaan, NGO-yaal kale ma dhisayaan. Hase ahaatee waa isku tashi bulsho ayaa lagu dhisayaa, welibana la doonayaa in lagu dhammeeyo. Runtii mar haddii ay bulshadu iyo maamulkoodu ay isku duuban yihiin, wax walba way wada qabsan karaan. Buur dhan ayay digaanbaasaha ama ciidda ay ka dhigi karaan. Isku soo wada duuduub, cisbitaalkani waxa uu noqon doonaa ka ugu weyn ee magaalada Buuhoodle. Hase ahaatee hadda dhismihiisii hoose ayaa socda. Waxaase laga codsanayaa jaaliyadda ka soo jeeda isla deegaanadaas inay iyaguna ka soo qayb qaataan sidii ay awalba uga soo qayb qaadan jireen khayrka iyo weliba halgankii ka socday maamulka SSC Khaatumo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.